Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo goordhoweyd la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay qaabkii Axaddii lasoo dhaafay doorashadu uga dhacday dalkiisa, walow uu sheegay isagu inaanu noqon kan guulaystay, balse waxa uu sheegay baarlamaanka dalka aqlabiyadiisa in xisbigiisa iyo xisbiyada la shaqeeya ay ku guulaysteen. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in muhiimadda ugu sarreysa ay tahay inuu qiimeeyo rabitaanka dadkiisa, dadkiisuna ay yihiin kuwa sidaa gartay. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan 28-ka bisha in loo dareerayo doorashadan wejigeedii labaad. Xilligaana waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu guul weyn ka soo hoyo doorashada, isaguna noqdo madaxweynaha dib loo doortay dalka. Waxa uu sheegay dadka Turkiga inay si wanaagsan u codeeyeen, tiradii loogu talagalana ay yimaadeen goobaha codbixinta, wax khasaare aan aanan ka dhalan intii ay codadkooda bixinayeen. Waxa uu sheegay doorashadu markasta inaanay shakhsiyaadka ka farxin. Doorashadan ayuu sheegay inaanay noqon sidii uu isagu rabay oo ahayd in hal mar lagu kala baxo. Sidoo kalese waxa uu sheegay inaanay ka nixin, isaguna uu yahay kan hogaaminaya doorashada. Haddii Allah awoodda la ogolaado 28-ka bishana uu noqonayo kadib loo soo doorto. Innaguna daawadayaal, sida caadada inoo ahaydba waxaynu Allaheena awoodda le ka baryaynaa Erdogan inuu ka dhigo kadib loo soo doorto. Ilaahow aamiin.